Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa loo sheegay, waa horta waa fadhigeennii saddexaad ee aynu ku lafaguraynay cilmi afeedka iyo af Soomaaliga. Labadii fadhiyo hore waxaynu xoogga saarnay cilmi afeedka. Kii koowaad wuxuu ahaa isagoo nadariya, asaaska iyo tiirarka uu ku taagan yahay cilmi afeedka ayaynu sheegaynay. Fadhigii labaadna waxaynu ku iftiiminay adeegsiga cilmi afeedka, meelaha lagu adeegsado si guud. Caawa fadhigeena saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa af Soomaaliga. Af Soomaaliga iftiimin guud baynu ka bixinaynaa oo kooban. Laba dhinac baynu ka eegaynaa. Marka luqadaha caalamka la eego, af Soomaaligu xaguu kaga aroораayuu ka galaa, waa qodob. Waxbaa ka dhalanaya hadhow luqadaha ay wax wadaagaan iyo siday iskugu yihiin. Dabadeedna af Soomaaligu markii aynu ka soo hadlaynay luqadda, waxaynu ku soo sheegnay astaamaha iyo tilmaamaha luqaddu ay leedahay, inay ka mid tahay inay luqaddu ay ama afku inuu dynamic yahay, inuu la qabsado, koritaan joogtana uu ku jiro. Marka waxaynu eegaynaa koritaanka af Soomaaliga. Dhinac waxaynu yar tilmaamaynaa arrimaha inuu kobco muxuu ahaayey ka qayb qaatay. Dabadeed waxaynu isyar kor taagaynaa qarnigii u dambeeyey ama 80kii sano u dambeeyey koritaanka muuqdaynu dareemi karno ee afka kusoo biiray ayaynu isdul taagi doonaa. Luqadaha dunida, sidaynu habeenkii horeba tilmaanay, waa ilaa 6000 oo luqadood iyo dheeraad dabcan, intii doonta ha raacdo. Meelaha qaarkood waxay dhahaan 7000 iyo, laakiin taa waa habeenkii hore aynu kasoo hadalnay. Marka adigu waa 6000 iyo luqadood. 6000-kaa iyo luqadood waxaa loo qaybiyaa wax loo yaqaano baho afeed aynu ku magacaabi karno, ama usra luqawiya ama language family. Language familiyada adduunyadu way badan yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku samaysan yahay luqadaha isku dhow wadaaga afartii heer aynu ka sheegnay. Marka cilmi baadhista luqad lagu sameynayo in laga baadho ay asaasi tahay afarta, afartaasay wax ka wadaagaan. Codka waxaynu soo sheegnay codadka, waxaa kalooynu soo sheegnay qaabka dhismaha ereyga oo sarfiga ah, waxaa kalooynu soo sheegnay qaabka dhismaha weedha oo ah naxwaha, waxaa kalooynu soo sheegnay ereyada oo aynu kaga hadalnay semanticskii ama qaybtii cilmi dalaalihii. Marka afartaa heer ayay bahdiiba waxay leedahay astaamo isku dhow, astaamo isku dhow. Codadkeegu farqiga u dhexeeya wuu kooban yahay, qaabka ereyada loo dhisiyo xeerarka sarfigay leeyihiin in fiican bay wadaagaan. Naxwaha marka la joogo xeerarka naxwaha in fiican bay wadaagaan. Ereyada ilaa heer qaarkood ay dhici karto inay boqolkiiba yacni 40, 50, marba heerkii la gaadho 30, 2 yacni ayay wadaagaan. Marka laga hadlayo waxaa loo badiyaa luqadaas bahdaas afka bahda afeedka aynu ku magacawnay in ay isku luqad ka soo farcameen. Luqadaasaa lagu wada hadli jiray, dadkiibaa baahay ku hadlayey, waxay kala yeelatay lahjado, lahjad walba way qaangaadhay, af bay noqotay. Sida odayguba ama aabbahaba ay caruur uga farcanto ayaa luqadana waxaa ka farcamay luqado. Markii hore ilmo yaryar ay dhashay oo kale ahaa oo lahjado lagu magacaabo, laakiin markay qaan gaadheen ee mid walbaba iskeeda iskugu filaatay ayaa luqado lagu magacaabay. Luqadda Laatiinkaynu tusaale fiican usoo qaadan karnaay oo la garanayo si fiicanna u document garaysan. Luqadda Laatiinku luqad bay ahayd, luqad ahaan loo adeegsado, lahjaday lahayd. Laakiin iminka luqaddii Laatiinku adeegsiga way ka baxday, lahjadaheygii baa luqado noqday. Waxaa ka mid a Faransiiska, Talyaaniga, Bortuqiiska, Isbaanishka, Roomaanka. Marka luqaday noqdeen iminka, luqadahoogii baynu haynaa. Markaas waxaan leenahay waxay kasoo farcameen Laatiin. Berina luqadda Laatiinka ay ahayd ta lagu wada hadlaa, laakiin lahjado sida af Soomaaliga uu lahjado u kala leeyahay. Carabigu sidaasoo kale uu noqon lahaa, laakiin maadaama uu ku xidhan yahay waxyi Qur'aanka iyo sunnada ayaa luqaddii asalka ahayd weli ay baaqi tahay. Carabigii fusxada ah lahjaduhu markaa meel dheer kama tegayaan, mar walbaba waxaa soo celinaya, waayo waa lagu ilaalinaya. Haddaan lagu ilaalinayn laakiin waxay kala noqon lahaayeen luqado.
Luqadahaas dunida markaynu eegno, waxaynu sheegnay inay baho u qaybsamaan. Shanta bahood ee ugu waaweyn waa kuwan. Shanta bahood ee ugu waaweyn Indo European languages baa la yidhaahdaa midaas, midna Sino Tibetan languages, Afro Asiatic languages, Niger Congo iyo Austronesian. Shantaas marka loo eego tirada dadka ee ku hadla, shantaasaa ugu ballaadhan. Dadka adduunyada ku nool 85% iyo jajab waxay ku hadlaan luqadaha ku abtirsada shantan bahood. Luqadaha marka la sheegay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay gaadhsi, cilmi baarayaasha qaarkood 100 iyo intaasoo bahood inay gaadhsiiyaan. Intaa kale 15% ayaa usoo hadhaysa. Ma badna, waa luqado yaryar oo guraangur laysku daray ah, yacni luqada dadka ku hadlaa yar oo laga yaaba inay yihiin kumanaan wax saasa, halka kuwan ay yihiin. Indo European Ocean languageska waxaa ka mid ah luqadaha reer galbeedkaynu aad u naqaano: Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo ayaa ka mid ah, Farisiga ayaa ka mid ah. Xaggan kaleeta marka la joogo, dadka ugu badan ee adduunyadu luqadahaasay ku hadlaan. Marka waa wax ku dhow 45%, yani waa wax nus ku dhow, 45% tiro ku dhow waxay ku hadlaan luqadahaas. Waxaan ka hadlaynaa dadkay afkoogii hooye ay u tahay ayay weeye asal ahaan tiradaynu sheegaynaa. Dad kaloo bartay way jiri karaan oo badan, laakiin kuwa aad waa qiyaastii la sameeyey 2024-ka. Qoladan cilmi baadhisaha afafka ku samaysay Ethnologue baan ka soo qaatay. Sino-Tibetan waa Chineska iyo luqadaha la halmaala. Marka luqadda Mandarinka Chinuhu ku hadlaana ugu weyn waa 20% bay ku dhow yihiin, waa 19 iyo jajab weeye dadka adduunyada ku hadla intay ka yihiin. Dabcan dad ahaan kamay badnayn, laakiin luqadaha Indo Europeanka, masalan Ingiriiska dhul badan buu ku fiday, Faransiiska dad aan asal ahaan Faransiis ahayn buu afkoogii yahay, Isbaanishka iyo Bortuqiiska iyo Latin America iyo meelo aan ahayn ayuu yahay. Marka xaggaa saasay u fideen. Afro Asiatica waa luqadaha lagaga hadlo Aasiya, Koonfur Galbeed Aasiya iyo waqooyi bari Africa. Afro Asiaticaas buu af Soomaaligu ka mid noqon doonaa. Waa 8.5%, 8%, 8.5% qiyaastii. Niger Congo Africa lagaga hadlaa, sida Niger iyo Congo, waa 8% iyo waxoogaa iyaguna. Austronesian iyaguna waa luqado isku jirjira oo Africa waxaa ka mid ah luqadda Afrikaaniska iyo Malagasy iyo meelahaas. Marka 85-kaas weeye. Innagu markaynu af Soomaaligaynu daba soconnaaye, waxaynu ka tirsannahay bahdaas saddexaad ee Afro Asiatic lagu magacaabo. Semitic Hamiticna berigii hore waa la odhan jiray, laakiin waa laga guuray. Magaca iminka hirgale waa Afro Asiatic. Luqadaha Afro Asiaticu waa luqado aada u ballaadhan. Midabkaa case khariidadda aynu arkayno ayaa weeyaan Afro Asiaticu. Dadka ku hadlaa waynagii sheegnay, waa iminka waxa weeyaan waa 633 milyan, laakiin percentageku dabcan wuu iska jiri doonaa. Waxay ka mid yihiin luqadaha dadka ku hadlaa ay percentageka ay dunida ka yihiin ay kordhayaan, iyadiyo Niger Congo iyo halka luqadaha kaleeto percentageku uuna kordhaynin, sababtoo ah dadka ku hadlaa population growth, koritaanka tirada dadku, ummadaha qaarna way korodhaa, kuwa aad bay u kordhaysaa kuwan. Marka lix Afroasiatica waxaa ku hadla 633 milyan oo qof weeye sanadkan. Luqadaha Afroasiatic waxay ka kooban yihiin, bahdaasi waxay ka kooban tahay afar jilib ama afar bahood oo yaryar, saa doonto ku magacaabo: Semitic oo luqadaha Saamiga loo yaqaan, Berber luqadaha Berberiga loo yaqaan, Cushitic, Omotic, Chadic iyo Egyptian. Semitic waa luqadaha Semitica, Carabiga iyo Amxaariga iyobaa ka mid ah, waa Carabiga ugu weyn. Luqadaha Berberku waqooyiga Africa lagaga hadlaa. Waxaa ka mid ah luqadaha muxuu ahaa qoladii tawaariikhda iyo Dawaariikhda iyo Amaziiqa iyo qolooyinkaasaa ku hadla. Dabcan Carabiguna way ku waa zoonka Berberka lagaga hadlo Carabiguna luqadii. Marka waa ummad laba af leh. Kushitiga Soomaaliga ka mid noqon doona, kaasaynu loo hadli doonaa. Omotiga waa luqado aan aad u badnayn oo lagaga hadlo Ethiopia iyo Sudan meelo ka mid ah iyo Ethiopia meelo ka mid ah. Berigii hore Kushitigay ka mid ahaan jireen, laakiin qaybtii dambe qarnigii 20aad baa qayb gaara loo saaray. Jaadiga waxaa lagaga hadlaa wadamadan Africa ee saaxilka loo yaqaano ee ka hooseeya dhulbaraha ilaa iyo Nigeria waqooyigeeda gaadh. Hawsaha ka mid ah oo luqadda aada u weyna.
Egyptianku waa Masar, luqadii Qibdiga weeyaan, cid kaleeto iyadu wax ma. Marka lixdoodaasi ayaa Kushitiga ayuu af Soomaaligu ku abtirsanaya ayuu gelayaa. Maxaa dib baan u noqday? Waa lix bahood, waxaana ka mid ah luqadaha Kushitiga, Kushitigaasuuna af Soomaaligu ku abtirsadaa. Aynu eegno luqadaha Kushitigu waxay ka kooban yihiin 29 luqadood. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku hadlaan dhowr kun oo qof, 2000 iyo 3000 iyo wax saasa. Dadka ku hadla qiyaastii waa ilaa 90 milyan oo qof, qiyaastii 90 milyan. Inay waxoogaa dheeraadaan way dhici kartaa, inay waxoogaa gaabtaanna, waayo waa mandiqo tirakoobku aada u yaryahay. Dadka ugu badan, 94% dadka Kushitiga ah waxay ku hadlaan lixdaa luqadood: Oromada, Soomaaliga, Sidaama, Bija, Cafar iyo Hadiya. Oromada waa naqaanaa Etoobiya, in yar baa Boorana baa ku jirta Kenya. Soomaaligana waynu naqaan. Sidaamo waa Etoobiya dhinaceedaas iyaduna. Bija waa Eritrea iyo Suudaan halka iska galaan, qabiil ku hadla baaba magacaas leh. Cafarna waa Cafar, Hadiyana waa dhinaca Etoobiya. Marka 49% intaasay ku hadlaan. Qiyaastii Oromadu boqolkiiba dhowr iyo konton waa af Oromay ku hadlaan. Kala barh ka badan dadka Kushitiga af Oromay ku hadlaan. Af Soomaaligu wuxuu noqonayaa 30%, dhowr iyo soddon, 31, wax saas oo kale ah. Haddii Oromada iyo Soomaaliga la isku daro, waxaa laga yaabaa inay noqdaan 84%. Marka inta kale way yaraanayaan. Macne halkaa waxaynu ula jeednaa, weli waxaynu daba soconnaa af Soomaaligu. Marka luqadaha Kushitiga waxa weeyaan waa afka labaad. Kushitiga waxaa ka badan af Oromadaa ka badan. Soomaaliga luqadaha ugu dhoweeye ay isku Kushitiga isleeyihiin 29-kii luqadood, luqadda ugu dhow af Soomaaligu waa luqadda Rendhiilaha la yidhaahdo, Kenya lagaga hadlaa. Waxaa ku xigta luqadda Aweeraha, waxaa lagaga hadlaa Kenya, xeebahan Laamu ayaa lagaga hadlaa. Saddexdoodaas, Soomaaliga iyo Rendhiilaha iyo Aweeraha, waxaa la isku yidhaahdaa Sam languages. Sam languages waxaa loogu bixiyey saddexdooduba sanka waxay u yaqaanaan sam. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay waxaan loo yaqaan tendency dhinac uu u socdo ah. Ereygu hadduu na ku dhammaado, muxuu ahaa, hadduu ma ku dhammaado, wuxuu u janjeersadaa inuu na ka dhigo. Sidaa darteed san wuxuu ahaa sam, laakiin dabayshaa dhinaca u riixday oo markaasuu san noqday. Sida nin wuxuu ahaa nim, marka wadar laga dhiga niman, ma'dii way ku hadhay meesha. Waranku wuxuu ahaa waram, marka wadar laga dhigo warmo, ma'dii way ku hadhay. Deegaano kooban oo Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ka mid ah markay sheegaan ilaa imika nim bay yidhaahdaan, halka Soomaalida kale ay nin ka tidhaahdo. Marka sanku san buu ah. Marka saddexdaa luqadood halkaas ereyga laga keenay, laakiin Rendhiilaha, Aweeraha, Aweere iyo Booni waa isku mid. Marka waa Laamu, waa meesha ugu shishaysa ee Soomaalida marka laga baxo dadka ugu xiga weeyaan. Berigii hore dhulkan Soomaalida way isdhexgeli jireen waamada dhinaca xeebta xigta. Arbora jira, Dhasanech, Bayso, Oromo, Cafar, Saaho. Saas u kala horreysiyey bay u kala horeeyaan. Saahadu Canfartay kasii shishaysaa, yani waa oo Eritrea bay xaggeeday kasii xigtaa. Intan kale way yaryar yihiin. Haddaad Baysada iyo Dhasanechka iyo Arbooraha iyo Aweeraha iyo Rendhiilaha haddii la isku daro, waxaa laga yaabaa inayna 250,000, 300,000 inayna gaadhin baa dhici karta, ma badna. Ka soco Soomaaligii. Marka Rendhiiluhu waxaa dhici karta tusaale ahaan qofka maxaa tidhiga, labada lahjadood ee waaweyn af Soomaaliga, lahjadaha Soomaaliga way yar badan yihiin laakiin laba waaweyn, maxaa tidhi iyo maay. Rendhiilaha qofka ku hadlaya, qofka maxaa tidhiga ku hadlaa, qofka rendhiilaha ah wuu fahmi karaa si ka fudud siduu qofka mayga u fahmayo. Sidaa darteed haddii rendhiiluhu ka mid ahaan lahaayeen dadka Soomaalida ah, deegaan ahaan ay ku xidhiidhsan yihiin, waxaan shaki lahayn inay noqon lahayd lahjad af Soomaaliga ka tirsan. Lahjado kaloo ka fog baa ku jira. Marka Laakiin deegaan ahaanna way ka go'an yihiin, diin ahaanna way ka go'an yihiin, oo badankoodu Muslim ma aha. Marka sidaa darteed, laakiin waxaa loo ama qaar ka mid ah Soomaali ka tegey ama Soomaali goosan. So sida xoolaha goosan ma jiri jirin beri horaa, laga yaabaa inay si u yar goosmeen, laakiin asalkooguna uu muslimiin ahaan jira loo badina Rendille. Dadka qaarkood af Soomaaligu marka heerka qaaradda Africa aynu joogno waa luqadda sagaalaad. Sideed luqadood baa ka badan tirada dadka ku hadlay afka hooyo u yahay baynu eegaynaa. Sideed luqadoodba Africa luqadda ugu weyn ee lagaga hadlaa waa Carabi, tirada dadka ku hadla marka loo eego. Marka Carabiga iyo Hawsaha iyo Sawaaxiliga iyo meelaha tag, af Soomaaligu luqadda sagaalaad buu noqonayaa. Geeska Africa markaynu u nimaadnana, af Soomaaligu luqadda afraad weeye. Waxaa ka badan Oromada iyo Amxaariga iyo Sawaaxiliga, saddexdaasba. Sawaaxiliga Geeska Afrika aynu ku darnay. Haddii Geeska Afrika laga saaro, bariga la yidhaahdo geeskana, Soomaaligu saddexaad buu noqonayaa. Waxaa ka badanaya Oromada iyo Amxaariga, Oromada ugu badan oo darajada koowaada. Waa kan sagaalka Africa marka la joogo: Carabiga, Sawaaxiliga, Hausa, Yoruba, Oromo, Igbo, Fuulaha, Amhaarig iyo Soomaali, sagaalkaas weeye. Luqadda af Soomaaligu marka laga hadlayo waa institutional. Institutional waxaa loola jeedaa luqadaha marka la eegay heerka adkaysigoogu inta uu la eg yahay. Marka waxaa loo qaybiyey saddex qaybood luqadaha la adeegsado. Luqadaha la adeegsado saddex baa loo qaybiyey: luqad halis ku jirta, luqad degan iyo luqad institutional oo hay'ado ay gacanta ku hayaan. Marka luqadda halista ku jirta, luqadda institutionalka ah sarreysa haddaan ka soo bilowno, waxa loo stableka waxaa loo jeedaa luqadda qoyska iyo bulshaduba ay adeegsadaan. Yani aqalka marka la joogo qoyska afkaasaa lagu wada hadlaa, marka bulshada loo baxa ee wada hadlayaanna afkaasay ku wada hadlaan, ubadka dhashaa afkaasay bartaan kuna hadlaan. Luqaddaas stable baa la yidhahdaa, waa luqad degan, way degan tahay, halis kuma jirto. Haddii muxuu ahaa ubadka barashadoodu ay meesha ka baxdo ama ku hadalkoogu uu meesha ka baxo oo dadkii waaweynaayoo keliya ay ku hadho, luqaddaas waxay noqotaa luqad halis ku jirta. Xaaladdaas waxaa ku sugan Soomaaliga qurbaha. Soomaaliga qurbaha in badan oo ka mida ubadku, in badan, kulli ma wada aha, in ka mid ah ubadku af Soomaaliga ma bartaane afka kaley bartaan. Markay aqalka joogaan iyo markay iyagu wada hadlayaanna waxay ku wada hadlaan afkaa kale. Waxaad eegtaa iminka, maadaama qurbo joog badan ay soo xagaaga ay soo baxeen ay yimaadeen, ubadkoogu markay sheekaysanayaan maxay ku wada hadlaan? Ma aha waalidku markuu ubadka la hadlayo. Ubadka caruurtaa afar shanta ah markay wada joogaan waxay ku wada hadlaan afkaa kale, ama Swedish ama English ama meeshay ka yimaadeen. Soomaali kuma wada. Luqadda markay halkaa tahay waxaa la dhahdaa waa luqaddu ma aha luqad degan. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aabbiyo hooyo iyo jiilkaas jooga ay meesha ka baxaan, ubadkaasi af Soomaaliga intay ka haystaan wuu yaraanayaa, kuwa ay sii dhalaanna waxba uma gudbin doonaan luqaddaas. Marka halis waa mas'alatul waqti goormay dhiman doontaa, laakiin way ka baxaysaa adeegsiga marka qurbaha. Laakiin institutionalku waxa weeyaan luqadda qoyskana waa lagu adeegsadaa, bulshadii iyo communityguna way adeegsadaan. Waxaa intaa usii raaca hay'adaa adeegsada. Tusaale ahaan iskuullada waxbarasho lagu baraa, waa waxbarashada iskuulkay ku jirtaa, ee xafiisyadaa lagu maamulaa, warbaahintaa lagaga hadlaa. Marka waa hay'ado, ma aha communitygii un iyo luqadaas waa martabada Soomaaligu intaasuu ku jiraa. Luqadaha adduunyada 6000 aynu ku sheegnay, luqadaha institutionalka ah ee heerkaa jooga waa ilaa wax 500 oo luqadood ka yar. Luqadaha stableka deganna waa ilaa 3000 oo luqadood. Inta kale oo kala badh ah waa luqado halis ku jira oo laga yaabo qarnigan 21aad markuu dhammaanayo in inta ka hadha ay in badan inay dhiman doonto, waayo wax luqadaha kale waaweyn baa meesha dilay. Marka wax institutional waa hay'adaha adeegsada saxaafadii, maamulkii, waxbarashadii, hal abuurkii, qoraalkii, buuggii, waxaas. Marka waa luqad af Soomaaligu. Marka waa kaas. Dabcan dhinaca waxaa ku jirta hawl baa ka dhalanaysa waxyaabaha marka cilmi baaristii laga hadlayo. Af Soomaaliga markaynu ka hadlayno, far Soomaali Af buu ahaa kii waa la qoray, maxaa lagu qoraa? Waxaynu u kala saari karnaa gumaysiga ka hor. Gumaysiga ka hor af Soomaaliga waxaa lagu qori jiray oo far u ahayd luqadda Carabiga. Saa darteed qoraallo xilligaa la qoray iyo ama dadku hay isku qoraan ama wax kale dabcan qoraalku berigaa muu badnayn. Dadku xidhiidhkooda dibadda iyo aqoontooda iyo waxaa Carabi bay ku qoran jireen, laakiin wada xidhiidhkooga iyo gabayo lagu qoray iyo waxyaabahaas far Carabi baa lagu qori jiray. Ingiriis gumaysigu markuu yimid qarnigii 19aad dabayaaqadiisii waxaa bilowday dadaallo ah in luqadaha, dabcan si guud adduunyadoo dhan waxaa uga socotay in luqadaha, maadaama reer Yurub ay sii qabsanayaan afafka reer Yurub, fartooda Laatiinka ah in lagu qoro si guud adduunyadoo dhan bay uga socotay. Marka waxaa bilowday qarnigaa dabayaaqadiisa, qarnigaa 19aad dabayaaqadiisii, af Soomaaliga fartee lagu qoraa? Far Carabigu adeegsan jiray miyaa meelihii ka dhinaa loo hagaajiyaa? Ma far gaar ah oo far Soomaali lagu magacaabo yaa loo sameeyaa? Mise far Laatiin baa lagu qoraa? Saddexdaa qaybood bay ahaayeen. Marka qolo waxay qabeen in far Carabiga. Saa darteed markaad eegto qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa badnaa dhinaca Soomaalida marka dad kale af Carabiga ha lagu qoro, ilaa 50aadkii, 60aadkii intaba waxaa badnaa dadkaas. Marka lixdanaadka lasoo gaadho, yani waxaa kusoo biiri doona Soomaali kabacdi. Marka lixdanaadka, toddobaatanaadka la gaadhayo, Laatiinku hadduuna ka sarreyn Carabiga kama liidan. Yani dadka waxaan sheegayaa aqoon-yahankii danaynayay, dadweynaha lagama hadlayo, aqoon-yahankii danaynayay. Tusaale ahaan Muuse Galaal marka hore Carabi in lagu qoruu qabay, markii dambena Laatiin in lagu qoro ayuu qabay. Farahii hore la sameeyey, far Makaahil, Maxamed Cabdi Makaahil iyo fartooda Carabi baa saldhig u ahaa. Laakiin markan dambe farihii 1920kii wixii ka dambeeyey ay Soomaalidu abuureysay, Cusmaaniye iyo muxuu ahaa fartii Gadabuursi lagu magacaabay iyo Kadariye iyo waa far gaaray ahaayeen. Marka laakiin saddexdaa iskuul bay ahayn, iminka faahfaahintooda uma socono. Saddexdaas qolo waxay qabaan fartii Carabiga waa in la habeeyaa, marka waxbaa ka mid a shaqalada iyo meelaha u baahan doona in loo habeeyo. Qolo kale waxay qabeen farta Laatiinka waa in la habeeyaa, iyagana meelaha u baahan doona in lagu habeeyo. Qolo kalena waxay qabeen far u gaar ah Soomaalida waa in loo qoraa. Marka far Soomaali baa qof walba uu ku magacaabay, lakiin inay Soomaalidu lahaan jirtay maya, waa far u gaar ah uun. Waxay arrintaasi la socotaa dareenkii qowmiyadeed ee adduunyada kusii fidayey ayaa Soomaalidu markaa waxay noqonaysaa, maadaama aan Soomaali nahay, af gaarana aan leenahay, far gaarana waa inaan yeelanaa. Marka Carabina ma noqonayso, Laatiinna ma noqonayso, masalan Jicis ama Amxaarigna ma noqonayso, waa inay noo noqotaa far gaar ah. Marka qaab gaar ah, dabcan dareen wuxuu iska ahaa chauvinism ah oo aan caqliga iyo wax badan ku dhisnayn, laakiin saxansaxadii iyo dabayshii berigaa jirtay ayaa dabayshii berigaa jirtaa sidaa ahayd. Ugu dambeyn waxay noqotay in Laatiinka la qoro, hirgelintii farta Laatiinka go'aan lagu qaato 72kii. Marka waxaa lagu salgooyey in alifbeetada ama codadka af Soomaaliga ama phonemku ay 32 yihiin, 22 muxuu ahaaye shibane iyo 10 shaqal, shan gaaban iyo shan dheer. Farta aynu qoranaa waa mid ah. Dabcan fartii Laatiinkoo la habeeyey weeye, ilaa toddoba shibane, 22-kaa shibane ilaa toddoba shibane. Inta kale 22 haddii laga reebo toddoba, imisaa soo hadhay? 15, soo maaha? 15 sida Ingiriiska loo qoro iyo sida Soomaaliga loo qoro waa isku mid. A iyo ba iyo, yani aad waaba shiban shaqale, shaqalka iga badaaya, ba iyo ta iyo ja iyo waxay la mid tahay. Laakiin sha iyo dha iyo kha iyo ca iyo qa iyo hamzada, mid baan ka tegey, adigu toddoba qiyaastii waxay waa lagu habeeyey muddadaas. Marba qof baa soo habeynaya dabcan. Aduu calaa kulli xaal 1972kii ayaa fartaa la hirgeliyey. Halkaa waxaan kaga baxaynaa marka af Soomaaliga iyo meeluhu luqadaha adduunyada kaga arooro. Marka af Soomaaligu waa luqadaha adduunyada Cushitic, weliba Cushitica bari buu kasii yahay. Markii laga sii tirinayo Cushitic, Cushitica bari, bariga weliba lowland ayaa loo sii yaqaanaa. Kadib wuxuu sii noqdaa luqada la yidhaha Omo-Tana, kadib wuxuu sii noqdaa some languages, markaasuu Soomaali noqdaa. Sida qofku u abtirsado iyo afkana loogu abtirin karaa. Dhinaca korena waa Afro Asiatic. Af Soomaaliga taa halkaa aynu kaga baxno. Qaybtan kale aynu gelaynaa waxa weyn af Soomaaligu sidaynu luqadaha kusoo sheegnay, waxaynu nidhi luqaddu astaamaha lagu yaqaano way kobocdaa.
Kobaceegu waxa weeyaan baahida jirta ee dadka ku hadla, baahida afeed ee ku soo korodha ayay luqaddu markiiba la qabsataa ayay buuxisaa. Dabcan shaqadaa dadka qabanaya, laakiin luqaddu waxay leedahay arrintaas waxay u leedahay karti, waa potential. Haddii laga faa'iidaysan waayo oon cidi qabanin, isma waa sida khayraadka ay dadku haystaan oo kale. Haddaad la soo baxdo unbaad adigu ka faa'iidaysaa, laakiin haddaadan la soo bixin isagu wuu jiraa. Tanna waa sidaas oo kale. Marka af Soomaaliga markaynu eegno waa koboc. Waxyaabaha kobociisa ka qayb qaatay waxaa ka kobaca luqaddu waa sidaan maalintii hore tilmaanay aynu yar sheegnay. Luqaddu hadday kobci weydo way dhimanaysaa, waayo baahidu way kordhaysaa. Hadday baahida ka hadho way dadkii ku hadlayay luqad kaley doonanayaan. Waa intaasun, wax kale maaha. Marka dadku ay ka guuraan ay luqad kale u wareegaanna, iyadu way iska baaba'aysaa. Waa badeecad suuqa taallo, cid iibsata la waayo oo kale. Arrimaha af Soomaaliga kobiciisa ka qayb qaatay waxaa ka mid ah goobta juqraafi ay Soomaalidu degan tahay. Waa marin caalami ah. Marinkaa caalamiga ganacsi isweydaarsi badan buu u yeelanayaa. Marka taasi xidhiirkaasi wuxuu keenay in Soomaalidu dadkii xidhiirka ganacsi ay la lahayd in ereyo. Waxaan arkaynaa tusaale ahaan ereyo Farisiya ayaynu ku arkaynaa sida naakhuude oo kale. Ereyada qadiimkaynu garanayno Soomaaliga, naakhuude iyo doorbin iyo waa ereyo Farisi ah. Marka innaga iyo reer Faris xaggeynu iska soo gaadhnay? Waa meesha aynu naallo unbaa keentay ganacsigaas isku socodka. Hindiga laangare iyo kurdad iyobaa ka mid ah. Dabcan kuwo kaleeto way jiri doonaan oo Hindiga oo soo kordhi doona, laakiin kuwaasaa ka mid ah. Kuwo beri dambe iman doonaa jira oo sida baraf oo kale iyo aynu maalin habeenkii hore sheegnay. Marka goobta juqraafigu waxay ka qayb qaadatay kobaca af Soomaaliga. Haddii tusaale ahaan Afrika gudaheega aynu degannahay, fursad looma heleen in lala xidhiidho intaas goob ganacsi. Ganacsi waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka isdhexgalka iyo warbaahintani ma jirin la maqlo. Ganacsigu ahaa waxa ugu firfircoon ee dadku ku wada xidhiidh. Waxaa kaloo kale Soomaalidu dhulkay degan yihiin waa deegaan baahsan. Yacni waa in ka badan milyan, 1 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran ayuu ka badan yahay. Milyan iyo boqol, milyan 200 milyan, cilmibaarayaasha qaarkood ilaa milyan iyo badh bay gaadhsiiyaan. Marka Tajaro laga bilaabo ilaa Tajara, Hawaash, Marsabit, ilaa webiga Taana meesha uu badweynta Hindiya kaga daro Laamu, meesha aynu sheegnay qoladii awaaruhu ay degaan. Marka intaa laysku soo daro milyan iyo boqol, 200, meelaha qaar ilaa milyan iyo badh bay gaadhsiiyaan dadka qaarkood. Laakiin waxaa dhici karta inuu milyan iyo 500, milyan badh ka yaryahay ama 200 ama meelaha. Waa deegaan baahsan. Habnololeed kala duwan buu leeyahay. Beeraley baa jira, reer guuraa xoolo raacataa jira, dabatay leeyihiin, kalluumaysatay leeyihiin. Dadkaasina luqadda wuxuu deegaankaa baahsan iyo habnololeedkaa kala duwan wuxuu keenayaa in beeraleyduna ereyo beera ah ayay adeegsanayaan, reer guuraaguna ereyo iyo xoolo dhaqatadii xoolihii iyo reer guuraanimadkii wax la xidhiidhay adeegsanayaan iyo xirfadoodii habnololeedkeedii. Kalluumaysatadu waa sida, dabatada ama iyaguna waa noocaas oo kale. Intaasoo dhanna waxay isla wada noqonayaan ereyo af Soomaali ah. Haddii uuna beeraley ayna jirin, ereyo beeraha la xidhiidha af Soomaaliga kumay jirin. Marka waa nooca yani. Waxyaabaha kaleeta isna saameynta weyn ku lahaa diinta Islaamka soo gelitaankeedii ay Soomaalida soo gashay markii sanadku 614 ama 15 uu ahaa miilaadigu, waa sanadkii bictha, sanadkii shanaad ee bicthada intii hijrada ka hor ayay diinta Islaamku soo gaadhay geeska Afrika ay Soomaalidu ka mid tahay. Marka af Carabigu marka hore xidhiidhkuu jiray, laakiin diintu way xoogeysay. Sidaa darteed waxaa ku jira ereyo kala duwan, ereyada masalan diinta iyo caqiidada iyo waxyaabaha la rumaysan yahay iyo mucaamalaadka ganacsiga iyo masalan difaaca iyo gaanshaandhigga iyo xukunka iyo siyaasadda iyo tacliinta iyo waxbarashada iyo la xidhiidha. Ereyada noocaasi ee af Soomaaliga soo jireenka qarniyada ahaa Carabi bay ka soo jeedaan in badan oo ka midi. Marka waad ku arkaysaa, ma aha in xilliganun, waa wax qarniyaal ah, waad ku arkaysaa ileen dadku diintii marka way xagga ah bay ahayd. Waxaa kaloo ku jirta heerku u galay waxay keentay in af Soomaaligu uu yeesho ereyo sami ah oo isla leh, mutaraadifka wax loo yaqaanaa, Midkoodna uu yahay ereyo asal ahaan Kushiti ka soo jeeda oo ah erey ab ogaayo Soomaaligu lahaa, kuwana ay yihiin kuwa Carabi ka soo jeeda oo cusub. Waxaa ka mid ah dhul iyo arlo, hir iyo mawjad, garsoor iyo cadaalad, fool iyo weji. Waxaa laga yaabaa fool inuuna deegaano badan uu ka baxay adeegsigiisu, laakiin meelo qaar buu sida fooldhaq oo kale ayuu ku hadhayaa. Weji, wadaay iyo saaxiib, gumaysi iyo isticmaar, kow, waaxid, shisheeye, ajnabi, faa'iido, ribix, qaxooti, laaji. Ereyadan waa ereyo qofka reer miyiga ee Soomaaliga ah ee aan waxba baranin uu garanayo. Kuwa magaalada maynaan sheegin, sida jaamacad iyo kulliyad iyo oo xilli dambe ah, kuwa maynaan sheegin. Kuwan waa kuwo luqadda ku xididaystay weeye, yani waa qarniyaal soo jiray intay doonto ha la ekaato. Marka koritaanka kobaca af Soomaaliga waxyaabihii ka qayb qaatay waxaa ka mid ah diinta Islaamka, Carabiga. Taas waa xilligii hore. Xilligan casriga ah waxyaabaha kobciisa ka qayb qaatay waxaa ka mid ah nolosha casriga ah. Nolosha casriga dagaalkii labaad ee dunida kadib, 1940-kii iyo wixii ka dambeeyey, waa ilaa siddeetameeye sano. Siddeetameeyaha sano waxaa ka abuurmay nolosha isbeddel weyn. Waxaa abuurmay hab nololeed cusub, waxaa soo baxay xirfado cusub oo lagu shaqaysto, waxaa yimid agab cusub oo aan berigaa hore jiri jirin: raadiyo, diyaarad, dayax gacmeed, projector, computer. Waxbaynu iminka sheegaynaa, soo ma? Waxyaabahaas oo dhan ba waa wax wada cusub oon markaa hore jirin. Waxaa kaloo soo baxay fikrado cusub, fikradahaas ama kuwo siyaasadeed ama kuwo ideolojiyadeed ha noqdo. Waxaa imanaya mogtay isku waxaa yimid isku furankii adduunyada sahlay. Marka waxaynu arkaynaa marka ereyo af Soomaaliya, hanti wadaag, hanti goosi, waa fikrado iyo ideolojiyo ka turjumaya. Waxyaabaha kaleeto waxaa ka mid ah saxaafadda. Saxaafaddu waxay ka qayb qaadatay nolosha casrigu waa mid. Saxaafaddu waxay ka qayb qaadatay kobaca af Soomaaliga. Idaacaduhu af Soomaaliga ku hadlaa waxay bilowdeen 1941-kii, Radio Hargeysa oo Radio Kuluu la odhan jiray, Muqdisho ku xigay oo 51-kii ahaa, Qaahira ku xigay, BBC da 57-kii ahayd. Marka Hargeysa iyo Muqdisho iyo London BBC da saddexda luqadood ee ugu saameynta badnaa af Soomaaliga. Marka waxyaabahay sameeyeen masalan waxaa ka mid ah waxyaabaha iminka iska fudud aynu garanayno, afarta jiho: waqooyi, bari, galbeed, koonfur, sooma wada naqaano? Waxyaabihii sahlay waxaa ka mid ahaa warbaahinta, saxaafadda. Laakiin markaad miyigeena tagto, qofka iminka Hargeysa jooga markuu kuu sheegaya waa inuu ku yidhahdaa Hawd jihay u ahayd ama Oogo jihay u ahayd. Laakiin marka Hawd uu ku leeyahay iminka ay koonfur ay u tahay, masalan qofka jooga muxuu ahaaye Laascaanood, Hawd ma koonfur buu ka xigaa? Kama xigo. Ama ka Garoowe jooga Soomaaliga. Marka waxyaabaha waxaa ka mid masalan marka lixdamaadkii iyo arrimaha BBC mar bay dood ka qabatay afarta jiho. Marka calaa kulli waxaan ku jeednaa in afka common language-ka ama afka guud waxaa ka mid ah waxyaabihii sameeyey idaacadahan Radio Hargeysa, Radio Muqdisho iyo BBC da. Waxaa kaley keeneen ereyo siyaasadda ku saabsan, erey bixin bay u baahanayaan, ereyo dhaqaale ku saabsan, erey bixin. Dhacdooyin kaa fog iyo fikrado kaa fog oo meel kale ka dhacay bay warkoogii kuusoo tabinayaan. Marka waa inay ereyo u helaan. Markay ereyga dayax gacmeedka samaynayeen, ma ahayn inay Soomaalidu dayax gacmeed samaysatay ama in dhulkooga in laga adeegsaday muu ahayn, laakiin warkiibaa la doonuun in loo sheego bis, intaas ahayd. Maxaa loogu sheegaa? Markaasaa dayax gacmeed la yidhi tusaale ahaan. Waxaa kaloo ka mid ah xilligii gobonimo doonka waxyaabihii kobaca af Soomaaliga ka qayb qaatay, waxaa abuurmay dareen qowmiyadeed: haddaan Soomaali nahay waa inaan Soomaaligii. Markaasaa waxay noqotay in dadka qaarkood waxaa aada ugu jiray af Carabigu ahaa, marka in af Soomaaligii oo marka magacyada la sheego, ninbaa magaciisiibuu markii dambe yidhi, "Maya, anu magacayga waan Soomaaleynaya." Markaas wuxuu la baxay Bidda Waa Kaah Qardhaas. Bidda waa halkii muxuu ahaa Cabdinuur iyo Moy wax la odhan jiray ayuu wuxuu ka dhigay Bidda Waaqa. Cabdigiina waa Bidde, Waaqna waa Ilaahay. Nuurkiina wuxuu ka yidhi Kaah, Xirsigiina wuxuu yidhi Qardhaas. Dabcan Xirsi iyo Qardhaas labadu waa Carabi asalku. Marka yani dareenka iyo waxyaaba ka sii fogfog. Arrintaas waxay jirtay 50aadkii iyo 60aadkii. 50aadkii iyo 60aadkiiba dareenkaasi u xoogeystay uu jiray.
Toddobaatanaadkii waxoogaa wuu inuu waxaad moodaa siddeetanaadkiina wuu iska jabayba. Yani meelaha kaleete waxaa ka mid a iyagana markii farta qoraalkeedii la hirgeliyey 72-kii, waxyaabihii ku soo biiray waxaa ka mid a maamulkii waxbarasho baahsan, in maamulkiina xafiisyadana lagu maamulo af Soomaali, waxbarasho baahsan oo iskuulladana af Soomaali lagu dhigto. Taasi waxay sababtay in af Soomaaligii markii hore lagu hadli jiray ee nolol maalmeedka lagu wada xidhiidhi jiray inuu noqdo si xirfadaysan in loo adeegsado. Masalan, macallinku waa xirfad leh, xirfaddaa wuxuu ku shaqeeyaa waa af Soomaali, ardayda af Soomaali buu ugu sharxayaa. Warbaahintu awalba xirfad lay ahayd, way adeegsanayeen. Qareenku uu adeegsanayaa, xafiiska xog qofka sekreteerka ama xoghaynta xafiiska qofka ahee jooga wax qorayaa, xirfadda uu wax ku qorayaa afkiisa, afka waraqadaha xafiiska lagu. Marka halka af Soomaaligii kale maaha mid si xirfadaysan ama si cilmiyeysan loo adeegsanayo ayaa soo kordhay. Waxay keenaysay taasi erey bixin badan oo deg deg ah in la sameeyay keentay. Waa 73-kii wixii ka dambeeyey. Maamulka waxaa ka mid ah maareeya, agaasime, xisaabiye, xoghaye. Waxbarashada waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan oo sayniska iyo xisaabta ina tusinaya ayaa ka mid ah, waynu yar arki doonaa taas. Waxyaabaha kale kobaca af Soomaaliga keenay, xoojiyey, waxaa ka mid ah markan dambe qarniga 21aad lasoo gaadhayo website-ka ama internetka guud ahaan isku qaad iyo globalizationka, baraha bulshada waxay keenayaan waxyaabo cusub iyo xidhiidh cusub iyo adeegsi batay. Markaas waxaad ku arkaysaa globalization wuxuu keenayaa waxyaabihii xagga ahaa in ereyo loo helo, wuxuu keenayaa in adeegsigii fartu inay badato. Waayo luqadda markaynu la sheegayo kobaca luqaddu laba qaybood weeyaan: adeegsigeedu inuu kobco iyo iyadu inay taranto ereyadeeda, xeerarkeega, waxyaabahaas inay kordhaan. Labadaa dhinacba way dhacdaa. Af Soomaaliga labaduba way ku dhaceen. Kobacaasi soo jiray iyo kan casriga ah, kan casriga aynu yar faahfaahinay ee qarniga 80-kaa sane ugu dambeeyey. Su-aashu waxay tahay, af Soomaaligu sidee buu ku hantay? Halkaasi waa hantay. Kobacaas sidee buu ku hantay? Hanaanka erey bixinta uu adeegsaday muxuu ahaa? Hanaanka erey bixintu adeegsaday waa agab uu afku uu kula falgelayo baahida u baahan arrimaha imika soo baxana in lagu adeegsado. Taasaynu isyar kor taagaynaa. Marka erey bixinta cusub waxaa ka mid ah waxyaabaha la adeegsaday ereyo af Soomaali ahaayoo la adeegsan jiray ama adeegsigoodu yaraaday ama miyiga lagu adeegsan jiray in noloshii magaalada loo soo raro, arrimihii maamulka lagu adeegsado, arrimihii waxbarashadii cilmiga lagu adeegsado. Tusaale waxaan usoo qaatay marka masalan markii waxbarashada la soomaaliyey, ereyada lasoo qaatay waxaa ka mid ah fansaar. Fansaar waa faraskii, faraska qofka xagga dambe. Tanina waxay la xidhiidhaa xisaabta marka la gaadhana calculuska iyo xisaabahaas. Waxaa ka mid ah shakaal, waa trigonometriga iyo marka la joogo saddex xagalka, saable saabkii, koor, qardhaas, dhig, dhigdhaxo, lool, rakaad, durduur, hir. Waxyaabahaasoo idil qofkii xoolo dhaqatadii miyiga iyo agabkii iyo wixii o dhan wuu garanaya, laakiin waxaa loo adeegsaday xisaab ama waxaa loo adeegsaday science oo fansaar iyo shakaal iyo saabley iyo koor iyo qardhaas intuba waa xisaab, dhig iyo dhigdhaxo iyo lool intuba waa juqraafi, rakaad iyo durduur iyo hir intuba waa physics. Saas ku wad marka ilaa chemistry, biology iyo sidii. Waxaa kaloo la adeegsaday kaas ereyo sidoodii bahayd in ereyo la isku lamaaniyo oo macno cusub la huwiyo. Markaa kuwan marka fansaar timiiga loo yaqaanay moogiye waa macno kale. Shakaal lugta hore iyo lugta dambe marka la isku xidho mooyaane waa mid kale. Marka shakaalku marka la eego dabarkiibuu ka dheer yahay, soo maaha? Ilan dabarku waa labada lugood hore marka la isku uu ka dheer yahay shakaalku. Saddex xagalkana saddexdiisa meelood tii dheereed baa shakaal loo bixiyey. Yani marka waa ereyo isku lamaan baa jira oo laba erey inta la isku daraa ayaa laga soo saaray macno cusub. Waxaa ka mid ah cufis jiidad, laba jibaarane, isla eg saddex jibaaran masalan, dhexroor, shaybaadh, xoog xudunka jeed. Ereyada cusub een tusaale usoo qaatay dameer qadiye masalan, waa dhowr sanuu jiraa, waa laba erey oo la isku lamaaniyey.
Waxaan u keenay ereyada, waxaan soo qaatay iminka waa xisaabtii iyo sayniskii, laakiin nolosheenna markaynu u tagno intanba waynu ka helaynaa, intanba waynu ka helaynaa. Oo markii agaasime iyo maareeye lalahaa maamulkii bay ahayd, laakiin markii hore miyigaa loo adeegsan jiray. Buugga xisaabta, buugga maya, buugta marka la qoro tusmo ayaa ugu horeysa, soo maha? Markii dhaqanka miyiga loo tagana reerku markay degayaan la tusmaynayay bay ahayd. Tusmadanina buuggu siduu u yaal bay kuu tusmaynaysaa, ma jirin markaa hore. Marka ama macnihii baa la ballaadhiyey, macnaha waxaa la marna waxaa la baadhiyay, macnuhu wuxuu ku tusayay, marna shifti waa la sidii mooye si kalea loo adeegsaday. Ereyada lamaan baa jira, yaanan ku dheeraan. Ereyada waxaa kaloo ka mid ah mararka qaarkood af Soomaaliga in loo sameeyey ereyo horkaba ah macne xambaarsan. Sida tusaale ahaan waxaan arkaynaa markaan chemistryga joogno oo kaleeto carbon monoxide, halkii mono waxaa laga dhigay hal, markaasaa carbon hal oxide la yidhi masala. Mono, di, tri saasoo may ahayn. Marka di oo laba ahaydna labaa laga dhigay, carbon dioxide, carbon laba oxide, tri, triangle, saddex xagal, noocaas oo kaleeto. Waxaa la mid ah anti, waxaa loo waa horkabo, waa qurub ereyga xagga hore ka raaca oo macnihiisa saameeya. Lid, markaas waxaad ku arkaysaa lid saacad wareeg, anti clockwise, saacad wareegna clockwise. Waxaa kaloo la mid ah dibkabaa iyagana mararka qaarkood sida horkabahaba yuu u badnaan. Markaasa waxaan ku arkaynaa beeg oo loo jeedo cabir. Markaas waxaan heer kulbeeg iyo kulbeege, muxuu ahaa, thermometer iyo calorimeter ay kala yihiin. Marka dibkabayaal, marka waxaad qodobada waa waxyaabo haddaynu dib u raacno qaarkood bulshadaa samaysay wayn la diiwaan geliyey uun, qaarkoodna xeeldheerayaal baa u fadhiistay sida xafiiskii manaahijta oo kale, markaasay erey bixintan sameeyeen. Marka midina waa mid institution, markaynu lahayn luqaddu waa luqad institutional ah, hay'ad baa u fadhiisatay, suuqa uun dameer qadii cid u fadhiisatay ma jirto. Ereygu wuu hirgalaya, haddii maanta layna weydiiyey yaa sameeyey ma naqaano, laakiin marka xilligu soo baxay waa la garanayaa un, laakiin waa la abaaraya markii uu yimid dabadeed. Laakiin mono, hal, di, labo, tri, saddex, yaa waxaa sameeyey waxaa la garanayaa xafiiskii manaahijta dad ka shaqayn jiray. Haddii la weydiina waxaa laga yaabaa xataa talada hebel baa lahaa in lagu idhaha. Marka waa institution bay ahayd, marka hay'ad ama warbaahinta ama wixii la mid ah. Erey bixinta cusub waxaa ka mid oo kale mararka qaarkood in Carabi laga soo amaahdo, sida khariidad iyo xadiid iyo hawa, waa sayniskii, luqadii caamka ahaydna way ku jirtaa waxbarashada sida kulliyada iyo jaamacadiyo, ama English ama Latin laga soo amaahdo sida science iyo biology iyo chemistry iyo atom iyo electron iyo proton iyo molecule, degree, graph, atmosphere, transistor, ama waa xisaab ama waa physics ama chemistry ama ereyo aad wada taqaanaan weeyaan. Siduu Englishka ku ahaan buu Soomaaligana ku yahay. Waa amaah iyadana waa la soo waxay ka mid tahay waxyaabaha inay luqaddu wax soo amaahan karto, waxay soo amaahatay ay sida xubin jidhka lagu beeray oo kaleeta ay ula qabsan karto. Waxa weeyaan waa tilmaan wanaagsan oo ay luqaddu leedahay. Luqadaha sidaa yeela, sida luqadda Ingiriiska ka mid ah, ereyo af Soomaaliya baa laga helaya ay ka qaateen oo Ingiriiska ugu jiro dictionarygooda u galay yaa laga helaya, iska daa luqadaha kale waaweyn. Marka waa arrin ammaana, ceeb ma aha yani. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood amaahashadu ereygii lama soo amaahanayo, farsamadii baa laga soo amaahanayaa. Tusaale, dayax gacmeedku Carabiga muxuu ku ahaa? Qamar sanaaci. Farsamadii labada erey ee Carabiga ah la iskugu sameeyey baa Soomaaligii markaasaa la yidhi qamar sanaaci, qamarkuna waa dayax, sanaacigiina gacmeed, wax gacan lagu sameeyey, markaasaa dayax gacmeed la yidhi. Marka ereyadii lama soo qaadan, laakiin farsamaday u samaysan yihiin ayaa la soo. Waxaa la mid a ereygan caana boodhe. Caana boodhe xaggee laga keenay? Waa milk powder. Ereygii milk powder lama soo qaadanin, laakiin farsamada labadaa erey ay isugu samaysnaayeen ayaa la isugu rakibay. Marka farsamadana mar baa la amaahdaa, ereyadana mar. Waxaa la mid a berri biyood, bermaa'igii unbaa laga keenay iyo wixii la mid a. Tusaalooyinka dhadhowaan baan sheegaya halkaas. Marka waxa weeyaan waxaan kaga baxaynaa, waxaan arkaynaa marka af Soomaaligu kobaciisii ku dhacay 80-kii, xilligaa horena wuu jiray, iminkana wuu sii kordhay sababahaas dartood.
Agabka iyo aaladaha uu adeegsado uu kula qabsadana waa midkaas: ereyo lasoo amaahdo, ereyadiisii hore ugu jiray oo macnahan cusub loo soo raro, loo adeegsado laba erey ama ka badan, laba erey ama saddex erey oo laysku lamaaniyo oo laysku laro, macno cusub laga soo saaro iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Marka waa arrin luqaduna ay ku ammaanan tahay, sahashayna kobaceeda iyo inay sii kororto iyo inay daboosho baahidii dadka ku hadlayay, baahidii afeed ee soo korodhay ama agab cusub ama fikrad cusub ama xirfad cusub oo timid ereyadii u baahnaayeen ayaa loo sameeyey. Afku awood buu u leeyahay, dadkiisiina way ka adeejiyeen. Marka halkaa waa waxaan intaa kusoo gabagabeynayna waa iftiimin kooban af Soomaaliga iyo meeluhu luqadaha adduunka kaga arooro iyo koritaankii af Soomaaliga ama kobiciisii ku dhacay 80kii sane u dambeeyey, arrimaha ka qayb qaatay inuu kobco keenay sababay iyo agabkii uu adeegsaday si uu ula qabsado baahidii dhalatay ee uu u adeegsaday inuu kobciyo, istarmiyo ereyadiisii iyo xeerarkiisii uu tarmiyo. Shaki male inaad in badan oo ka mida aad hore ula socoteen, ogeydeen, laakiin waxaan filayaa inaan in ilaa heer ah isku soo koobay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.